Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimala ayaan ilaa idinkaga rajeynaya. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha aan kasoo jeedo, saldanadaheeda mid kamid a aan ahay, ii taqaana ina Socdaal Abtidoon ama ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, ama inta baraha bulshada iga taqaana ee aan doqonta ahayn ee caqliga leh ee intii loo yiri oo xaggooda warankooda warmaha ka taqaana. Halkan waxaan doonaya inaan baaq uga diro. Baaqaas ka hor waxaan doonayaa inaan la hadlo niman reer abtigay ah oo la yidhaahdo Abgaal Ismaan, oo aan aada u jeclahay oo sharaf leh. Inaan iyaga la hadlaa baan doonaya. Waxaan ku bilaabayaa abtiyaalada. Waxaan leeyahay, abtiyaal, sideedaba nacab waa kii ku maaga, hadduu sokeeye yahay iyo hadduu shisheeye yahayba. Nacab shisheeyahoo ku xira iyo nacab sokeeyahoo ku xira, labaduba waa ku xireen, waana nacab aan meel loo dhaaf lahayn, xaqdarro kugu xirayan kabado. Nacab shisheeye ah oo hadduu xataa Yahuudi noqdo oo uu ku dilo, iyo mid sokeeye kula sheegta oo Hawiye kula sheegta oo ku dilaahuna, labaduba waa kuwa ku dilay oo waa kuwa nacab oo isuma kala duwan, kuma kala duwan. Xabadii xabad kama qabooba oo intuba waa isku xanuun. Nacab waa nacab oo sokeeye iyo shisheeye ma yeesho. Nacabkaagu ama ha sokeeye ama ha fogaado, waa nacabkaaga. Ka shisheeyaaba la qaatay, ilaan waa ka filanaysaa oo isciilkaambin ma laha iyo walaalkaa muxuu sidaa kuu yeelay, kaasaaba sii xun, kan walaalkaaba sii xun. Sidaa darteed haddii aan ka hadalno Xasan Vijay Kumar, inaan u aqaano anigu Abgaal inuu yahay, Abgaal aanan u aqaanin, iyo inuu Wacaysle yahay iyo inuu Cali Gaaf yahay, sida la iigu sheegay or ay ii sheegeen nimanka la yidhaahdo reer Jalalaqsi, dadkii eejkaa noolaa, oo aanan rabin laakiin inaan kasii sheekeeyo nasabkan anigu aanan u aqaanin, laakiin adinku aad u taqaanaan, aan usoo qaato, maadaama adinku aadan dhihina annaga maaha ee ninkaasi waa ninkii Hindigii madooba ayaa dhalay, aadan dhihin oo idinka yahay. Haddii idinka la idiin soo aado, idinka la idinku maago, maadaama aadan cadaynina, waa in aad dulqaadkeed yeelataan ama aad isaga wax ka qabataan oo dulmiga laga tabanayo aad kasoo fal celisaan oo aad ka qabataan dadka oo aad gacantiisa hayn kartaan oo aad dadka ugar qaadi kartaan wax ka tabanaya. Haddii aadan ugar qaadi karin oo aadan isqaban karin, isagiina sheeganaysaan oo idinkii yahay oo qabiilkiina yahay, oo annaga hadda madaxweyne uma aragno, madaxweynuhu waa kan xuquuqda dadka ilaaliya. Sidaa darteed waa maxay madaxweynenimo? Madaxweynenimo waa mas-uuliyad. Yuu mas-uul ka yahay? Hadba inta u cabiran, inta u cabiran ummadda Soomaaliyeed annagu aan kamid nahay, sow uma sinna? Ha, kaasaa madaxweyne la yidhahda. Haddii uusan sidaa ku shaqaynin oo uu munaafiq, dayday, fataal, waxyaa muxuu haddii ku roon faarax qabiil, haddii Ilaahay ku roon yahay qabyaalad hadduu ku shaqeeyo, ma ahan mas-uuliyaddiisii. Waxa dadka kama duwana ninku yahay. Weliba anigu dee xataa ina waa ka dhalasho fiican, sababtoo ah hooyada iyo aabahayba waa la hubaa. Soo maad garan, shaki uguma jiro, layga sheekayn maayo. Sidaa darteed nin laga sheekeynaya maadaama aanan ahayn, anaaba ka dhalasho fiican. Muxuu iiga duwan yahay marka isagoo sidaas? Wuxuu iiga duwan yahay in uu mas-uuliyaddii aniga taydaad iyo idinka kuweynaha iyo ummadda kaleba inuu hayo, taasuu ku noqon karaa. Hadduu taa kasoo bixi waayo mas-uuliyaddiisii ma sida. Sidaa darteed madaxweyne dee lama yidhaahdo waxaas oo kaleeto, waa ku cay iyo ceeb bay madaxweyne ku yihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud baan idhaahay, sidaa dadka u taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud kiimna marka, ama Xasan Vijay Kumar, kaas aadan shuqul ku lahayd leedihiin war waa Xasan Vijay Kumar. Haddaad leedihiin waa Xasan Sheekh Maxamuudna, waa idinkaa qaatay wuxuu idin yahayba. Sidaa darteed haddii wax idinkula dhacaan, waa inaad dul qaadataan ama aad qabataan oo aad dad goba Oo isqabta noqotaan. Yaan la hadlayaa? Laakiin horta yaan la hadlayaa? La hadli maayo marasta. Waxaan la hadlayaa Abgaalka haladhanka ah, sida Mustafe Hooley Buulo oo kaleeto, haddii Ilahay kuu roya, iyo qaar kale oo badan oo noocaas oo dadsan inaad leedihiin. Anigu waa ogahayo rag badan oo qiimo leh idinku jiraan, waa ogahay. Raggaas qiimaha le wey, dadka qiimaha leh ee waxgarta wey waxaan la hadlayaa. Ma aha sida kuwa maanta waxaan maqlayay masaajid Cali Guduud oo uu tegayo, hal kelmadow yidhi Xasan Vijay Kumar, hal kelmadow, ama Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmadow oo wallaahi wuxuu yidhi. Kelmadaas waxay anigu aan dhegeysan oo kelmadii ugu horreysay. Wuxuu yidhi: "Masaajid Cali Guduud maanta iigu horeysa inaan imaado." Maxay xikmada ku jira? Ii sheega. Qof ii sheegi kara xikmad ku jirta oo loo riyaaqaahay ma jirta? Masaajid Cali Guduud inaan imaado maanta iigu horeysa. Sacab waa sacab. Dadka xikmadooda ay intaas tahay, ilaa intaas wax loo sacbiyo ma taha. Masaajid Cali Guduud maanta iigu horeysa oo aan tago ama aan imaado, ma wax loo sacbiyaa? Ma wax loo mashxaradaa? Dadkaas marka la hadli maayo marasta ah, ee waxaan la hadlayaa dadka wax kala garanaya ee aan ereyga aan la uusan mudaynin ee gar qaadanaya ee le warnihin waa idin qabataa soo laydinkama caban. Haa, gob laga cabtay dhaqankeedu weeye. E qof wax ka cawday, cabashadu barya maaha, waa gardhigasho, gob baana lagu yaqaanaa. Haddii nin rag aho walaalkaa inta kuu yimaado uu ku cawdo, waa wax lagu faana wey, waa dhaqan gobeed wey. Gun baana ka fal celinoo taas aan wax ka dhihin somaydaan gala. Waxaan rabaa marka marasta ol kastoo iyo candhuuf kastoon ku tufo waa iska bulaacado, macna malaho. Wixiga anaa ku dhuraye wax walba anaa ku tufaye. Inta qiimaha lahayd labaa noo taala. War waxaan inaad wax ka qaban kartaan oo aada gob isqabateed noqotaan, inaydan waxba ka qaban karina oo aydan u arkina in laydin maagay. Haddii idinka laydin waa idinkii yaale, waa annaga haddaanan afkiina ka maqan. War waa ina Hindi inaan Vijay Kumar aadan lahayd waa nin Abgaala oo Wacayslaa oo Cali Gaafa aad leedihiin. Waxaad ogaanaysaan waa inaad ku dul waa inaad ama qabat laba shay waxba kama dhexeeyaan, inaad qabataan iyo af iyo adin baa layskaga dhiciyo. Mas-uuliyadeennii buu haystaa, ciidankeennii buu haystaa, hubkeennii buu haystaa, madaxweynenimadeennii buu haystaa. Iyaduu doonaya inuu nagu waxyeeleeyo, laakiin ma jabno, ma jabno. Wallaahi baynaan liicin iyo bilaahi tala, laakiin waa naloo weligeedba dameer waa nagu dhuusi jiray, sankana waa ka qabsan jiray dhuf. Sidaa darteed hadda taasay ku sugan tahay, waa mas-uuliyad insaan ninkaa qabta. Haddaydan qabanayn, wixii ka soo baxaa Murusade waa nacaaye iyo Murusade waa nala gooye iyo Murusade waa na dabagalay iyo Murusade waxbuu naga sheegayaa iyo ha dhihina ama naga qabta. Ergaan nahay, naga qabta. Walaal idiin soo ergoodaan nahay, walaalaheen baa tihiin, ehel baynu nahay. War qabta, ma qaban weyseen, ha cabanina. Ilan oo laba gulnimaha isku qaadan inaad qaban weysaan, inaad sheegataan isagoo isageedan ahaada waa idin gulnimo oo Ilaahay yara ogyahay Xasan Sheekh inuu idinka dhashay oo aad sheegataan, wallahi waa idin gulnimo. Waayo dhaqan laawaha inaan gumeedka aan mas-uuliyad qaadi karin ee daydayga ee beenaalaha cid kastoo ka dhasho ceeb ku yahay. Annaga hadduu naga dhasho waa nagu ceeb, idinka hadduu idinka dhasho waa nagu ceeb, annaga hadduu naga wada dhashana waa nagu ceeb. Marka labaad, ergaynu nahay ee haddaad qabataan waad iska waxaad noqoteen gob wax iska maaragtay dadka ka qabatay liidkooda, liitahooda dadka qabtay aad tahay tiiro goba war liitow daa. Dadka ehel iyo walaal baynu nahay, mas-uuliyadoodina waad haysaayo. Weliba muxuu ahaa 73, 63 cod bay weliba ku siiyeen. Ka daa dadka dhibaatayntooda, abaalaawayo waa dhaqan gobeed. Salaad ninka la yidhahdo, ninka la dhihi jiray Salaad Gabayre, wixii uu nala maray iyo wixii aan la marnay tiibaa iska iman doonta. Haddana gob baad ahaydoo Salaad inaad qabataan baad isku daydeen. Waxay tira: "War Salaadow joog, war Salaadow joog." Dadkii caqliga lahay berigaa noolaa naga celin waayey berigii uu Muqdisho ka dhigayay labada xaafadood oo ah labada qaybood u qaybiyey ee ahayd zona municipale, dhulka dadweynaha, deegaanka dadweynaha, Iyo zona militaro, dhulkii Murursadaha iyo goofihii Murursadaha iyo beerahoodiina uri inta Murursado xigto oo koonfur iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed ah na uu oo Muqdisho ah, markii uu yidhi haddii lay ku roon yahay dowladda iskale oo lama degi karo, si uu dadkan u barakiciyo. Wax walbaad u marteen kari weyse, meel baadna markii dambeeto annana meeshaan ogeyn baa la maray. Maxamed Siyaad Barre ha ahdo hadduu doono, Maxamed Siyaad Barre u daaya daarta, laakiin anugu xoogagaal baan ahay. Wax walba say u dhaceen baan ogaa. Abgaal abaalkii uu ka geystay, wanaaggu ka geystay baan ogaa, fudaydkiisii baan ogaa, wixii laga kari waayey baan ogaa. Markii dambena meeshuu maray waa ogaa. Intaana u dhaafi maayo, waraabtayaal. Marka intaasaan idinka idin soo jeedinayaa. Aad baana idin jeclahay idinka iyo wanaagiinaba, laakiin haddii ay xanuun yimaado ee haddii kuran wajaana igu dhacdo, xaq baan u leeyahay inaan fal celiyo ama a idhaahdo, ugu yaran a inaan idhaahdo, ama aan ka fal celiyo ushaas usheedii ama warankaas warankiisa inaan soo celiyo. Waana mahadsantihiin, aad bana idin jeclahay. Allah idin waddada fiican Allah idinku duwo, insha Allah. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo nimankaan ka dhashay Murursada la yidhahdo ama beesha Karanle. Beesha Karanlow, Abgaal su-aal u geeya, Abgaal u taga. Dhaqan baynu leenahay, inkastoo dhaqankeeni uu imika de sida qabaa'ilka qabaa'il aan ku xaman jiray uu noqday day day noqday. Waxaan ka soo jeedaa dadkii talinayay, waxaan ogahay sidii wax lagu dhaqi jiray, sida wax lagu dhaqi jirayna sidaan hadda ku ay ku dhaqmayaan maaha. Xataa noohdii ku ciyaaray ee si kale u dhigay reer magaan iska yaalka. Waxaan rabaa inaad Abgaal la xisaabtantaan, Xasan Sheekhna la xisaabtantaan. Abgaal inaad marka hore u martaan oo aada su-aal weydiisaan. Haddii aad macal isaga weydiin kartaan, inaad weydiisaan. Horta marka hore waa inaad kulantaan, haddaad Murusatihiin, haddaad leedihiin aqoon-yahan, haddaad leedihiin siyaasi. Dadka hal dhanka ihi waa inay kulmaan. Waa siyaasiga, waa aqoon-yahanka, waa culimada, waa dhaqanka, waa ganacsatada, waa aqoon-yahanka, waa siyaasiga. Si intiina hal dhankay waa isu tagtaan: siyaasiga iyo aqoon-yahanka, culimada iyo dhaqanka. Afartiina waa inaad isu tagtaan iyo wixii kalood caqli ku tabaysaan. Waa in aad su-aal weydiisaan Xasan Abgaalow, Xasan Sheekh maxaa nagala siiya? Ama isaga laydin soo hor fadhiisiyo oo aada su-aal weydiisaan: Xasan Sheekhow, maxaad nagu necabtaa? Maxaad Mursada ku necabtaa? Su-aasha horta waa inaad weydiisaan. Ma xanuunkii berigii hore ee dee xoogaa la kala adkaan jiraybaa oo kala adkaanshihiibaa ku dhibaysa? Berigii qabaa'ilka ay ahaa inay farduhu shaqaynayeen. Murusade ma kuraas aad heli lahayd iyo madaxweyney kaa hor istaageen, mase 63 cod bay weliba ku siiyeen oo haddaadan helin aadan madaxweyne noqoteen? Oo waa nimanan iska dhaaf abaale, ma niman dhibaato kuu geystayba mise waa niman abaal ku taray? Su-aashaa waa inaad weydiisaan. Agaasimayaashoodii maxaad uga qaaday adlana u dhigtay? Ma Xasan Macalin iyo Xuseen Sheekhaad Murursade keliya u taqaanaa? Maxaad naga damacday? Su-aashaa waa in la weydiiyaa. Maxaan dhinnay? Maxaan kuu dhinnay? Maxaad naga tabanaysaa? Hadduu ninkaas maantana wuxuu samaynaya, tii horena waad weydeen 4tii sano hore, tan hadda uu samaynayana waad aragtaan. Nacaybkan gaamuray ee caatada ah ee weyda ah ee uu wado, war meesha ay ka timid weydiiya, isagoo ha idiin sheego. Haddii uu idiin sheego wixii xaal in laga bixiyo, xumayn laga bixiyo, mag laga bixiyo, siiya. Dawo iyo wanaag baynu ka jecel oo dhaqan baynu lahayn. Hadduu idiin sheegan waayo oo waxaad u dhibteen uu sheegi waayo oo uu idin yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaad ii dhinteen male, waxaan kuu dhinnay male, waaya waxma ku gashanay.
Hadduu yidhaahda haa, 63 cod oo aan madaxweyne ku noqonayo qayb kamid a ahayd, 15 cod kuma inaan siin anugu, 63 cod baynu ku siinay, abaal ma ka haysaa? Hadduu haa idin yidhaahdo, maxay isku qabatay tan iyo abaal baan idin hayaa? Su-aalaha waa inaad ka weydiisaan, waa in su-aal layska weydiiya. Waxaan aaway xaqeena? Xaqa kalama rabno, aaway xuquuqdeena? Wabxo maxaa ciidanka aada uga soo saartay? Weydiiya. Nacaybkan wabxaan kasoo Mursada ma necbi, wabxaana ciidanka sida waxaan ka joojiyey mushaaradii ciidankii Mursade. Haddii lay ku reeyo, waxaan ka joojiyey rasaastii, waxaan idhi kasoo baxa, waxaan idhi Muqdisho hadadan imaanina, ciidanka waxaa laydinka tirayaa diiwaankiisa iyo idinma necbi say isku qaba, idinma necbi hadduu yidhahdo, waa inuu isgeliyaa oo isqabadsiiyaa. Horta taas waa inaad xashi ugu tagtaan. Taas intaas ayaan kusoo xereyay. Waxaan rabaa in aan idin idhaahdo oo aan mid idin faro. Mursado Hawiye weligeen annagaa wadnay oo wallaahiya intan taariikhda usoo joogay, hadday calaagtay oo doqonoodii moogiya. Hawiye marka la raba in la dhaqaajiyo, kooxda Hawiye la yidhahda in la dhaqaajiyo marka la damco, horta Mursadaa dhaqaajin jiray. Waa taariikhda anigo aan usoo joogay iyo intay aabbahay iyo awowgayba ay hoggaanka hayeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego, kasoo qaad USC aasaasay Cali Wardhiiley, mini baa ugu horreeyey maalgelintii iyo hawshii la waday iyo Mursadaha Ceelbuur degow meel xun yuurar ee idinkaa mugdiga kale yaqaan marinka tolmoori. Inkastood malaayiin lacaga iyo motor igu deeqday, muruq baan u baahanay halkan maanta taagnahay. Maalintii lahaa Xaashi Weheliyey, Abshir Socdaal iyo Cumar Ganay iyo raggii ragaha ee hantidan ogaa bixinayay, yay ahayd cidda uga horeysay oo hantidan bixinaysay USC ku dagaal gashay, gudaha loogu dagaal galay? Ilan dibad Etoobiya kama, Etoobiya kama imanin USC, waa ciidamadii gudaha ka dhashay iyo abaabulka gudaha iyo Rooma oo siyaasadda tiiray. Waxaa rabaa waxbaa lagu kabaa tilaabo kasta oo Hawiya qaado. Ceelbuur meesha ka horeysa oo la qabtay xaggee ahayd? USC ay qabsatay. Waxaad ogaataan, Hawiye ma dhaqaaqi karo haddii aydan idinku dhaqaajinayn. Saasuu iskugu calaagsanaanaya, saasuu u ba'ayaa. Kubadda aada soo dhigtaane aada goosha markaad keentaan baasataan, ama waa la dhalin doonaa ama waa lagu soo celin doonaa, aada dhalisid aad isleedahay ninka laacibha bronigaas yaqaane ee marka kuwatraha iyo treega iyo duwaha iyo bortiyerigu ay ku soo xidhaan, waa inaad baasataa broniga, waayo waa xidhan tahay broniga. Marka la raaco ee laguu soo celiyaad meeshi banaanaatay ee ay ka raaceen qofkii aad u baastay ayaa banaanay, saasaan lagu dhaliya haddii lagu soo celiyo. Taasay kala dheerta ku dhuftaan Hawiye, kala dheerta taasayna wax walba ku seeroobaan. Hadda waxay u arkeen niman la yidhaha Habargidir, Saleebaan iyo habu badnaadaane iyo Sacad iyo inay iyo Xasan Sheekh, waxay u qaateen inay wixii gacanta ku dhiganay waxaayaan, laakiin ceebay ku dhegan yihiin, dhiiqay ku dhegan yihiin, nijaas bay ku dhegan yihiin, waxba kuma dheganaan. Kasoo gudubo, hadda dagaal baa inoo yaalla nimankan argagixisada ee aan naxayna nacabka ah. Waxaa kaleetoo dhinacii kaleeto waxaa idinkaga soo baxay nacab kale oo ninkan ah, Xasan Sheekh ah iyo baskiisa. Weligeenba laba colaadood waa geli jirnoo, dhaqan nagu cusub maaha. Faradaheena xilli baa jirtay aan jaraha laga furinay, farasba faras lagu bedelo, wallaahi farasba faras jaraha marka kan laga furayo inuu daaqa la rabo, mid kale lagu xiray, mid kale la jaraynay. Waa Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bergaan iyo waxbaan sheegay. Muqdisho markii la joogana sidaasoo kaleeto colaadaan weligeenba ku jiray oo muxuu yiri? Soddonaan sarmaan ka saaray, soddonaan sarmaan ka saaray ee suudiyaan ka sebri waayey. Waa tii lahaa, waa tii lahaa dilahaaba lay xiree xashaasha xidiga layga xoorma. Anugu halkiiyaan taagana, nacas nacas dhala idin ag fadhiyoon, afkiisana waxa idinkaga dhicinayn, warankiisana waxa idinkaga dhicinayn. Ugu yaraan waa idin dhaamaahi. Warkayga si fiican u dhegeysta. Mursada ninaan labadaba wax saddexba wax ku lahay inaan xoolana bixinayn, afkiisana aan tolkii ku difaacayn iyo Soomaali, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waranna aan ku difaacayn oo Dhalad maaha waxaasu, go-na ma jira. Yaanan idin lamid noqon. Warkayga qaata. Mursal taariikh baan usoo joogay, dhaqan baan kasoo jeedaa. Ninkaad ogtihiina ay dhalay, aad ninka aad maqasheen uu dhalay, ninkaad ogeydeenna la dhashay oo Abshir Socdaala, raximahullah dhammaantood. Wanaagiina aan jeclahay, warkayga dhadhamiya, waxna ku qaata. Nimaya horta tala ururiya, talo sidana siba maahane, talo ururiya. Talada markaad ururinaysaan macnaheedu ma ahan inaad meel walba ka doontaan, sax maaha. Cidda geydaha waa inaad ka doontaan. Culimadiina
Wixii shaqsi qofa oo dhibaato male, laakiin wixii beelaha ama beesha waa arkaa dhowr qofood oo shir jeed qabanaysa, arrintaasna soo xalisinaa laydinka rabaa.
ninkaan dhegeysta kanoo kale haddaad wax weydiinaysaan.
Waxaa kaloo laydinka rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha dadka siyaasadda ka cusub inay isbartiin waa laydinka rabaa. Annaga dadkeena Xasan Sheekh la shaqaysan jiray, xoogaa waa bari jirnay, lama dagaalami jirin. Marka dadka tusiya Xasan Sheekh in xoogaa wax laga baryo, markaas Xasan daande aad tiraahda sii oo ku leeyahay moogtaha. Marka dadka iyo Xasan Sheekh isbara idinkan wasiirada si ay isula shaqaystaan.
Dadka noocaas ah, dadka noocaas u samaysan hala tashanina, kuwaasaana idin horboodaya. Wax ka duwan kulankaas ka duwan la kulma. Kii kale waad maqlayseen, Xuseen wiilkayga Xuseen Duuflaa, waad maqlayseen maalin dhow wuxuu yiri Duduble haddii lay ku reeba meydka uu soo laayo, markii cadow aan isqabanno, Hawiye ahaan markii aan cadow isqabanno, dadka ay laayaan xabaalaha u qodi jirna, asaan soo qaadi jirna, baabuur soo guri jirna. Taariikhdaas xaggee ka keenay? Wuxuu ka wadaa beer laxawsi tabarta badan, afgarooc noocaas oo kaleeto oo afgarooc yaa la yidhahdaa beenaalaha. Qofku marka uu taariikhda ka been sheego gob maaha. Dadka noocaas oo kaleeto waxaa la yidhahdaa waa noo dhalaa ee nooma dhaho. Dadka noocaas ayaysan idin dhihin, hase idin dhalaan, Ilaahay wax fiican uu ka keeni karaa. Taladiiyayba idin hayaan hadda, labadaasu hadda taladii idin hayaan. Waxaa la rabaa marka, niman yahow, laba waa idiin sheegayaa. Haddii nacabkaagu aruuro ama cadowgaagu aruuro, maskaxdaada la ururiyaa, maalkaagana waa la isku difaacaa, fardahaaga, xoolahaaga waa la isku difaacaa. Nimayow, xoolana isu keensada oo xoola la baxa, oo qurba haddaad joogtiin iyo gudaha haddaad joogtiinba xoola aruuriya lagu dagaal tago oo laba cadow la yskaga dhiciyo. Hal cadow maaha. Haddaad hal cadow moodaysaan, wallahi waa ka badan yahay iyo bilaah. In badan baan usoo joogay, wax badanaan aqaanaa. Dameer raradiida, dameer raradiida ama doqona waa la yska dhiciyaa. Dulli diintii diindiid ah oo diintiisa diidana waa la yska dhiciyaa. Labadiiyaa maanta idin dul taagan oo dameer raradiida oo daalim ah iyo shaydaan diindiid ah oo diinteenni ku tumanaya oo sheeganaya oo Shabaab la yidhahda, labadiibaa horta maanta idin hortaagan. Labada cadow waa inaad u aruursataan waxaad iskaga dhici lahaydeen. Maankiina waa inaad ururisaan, maalkiinana ururisaan, muruqiinana ururisaan. Weligiin idinkama guuleysan aan laydinka guuleysan, si aan laydinkaga guuleysan. Niyaddu yaanay idinkaga jabin wiilashaydow, yaysan idinkaga jabin. Maxaas kasoo bixisteedii xaq bay ahayd, waajib bay ahayd. Wixii nacab yeeli lahaa baa dhacay. Ninku nacibu wuxuu yeeli lahayaa dhacay. Wixii waadan ogeynine ma niyad jabteena kamana xumaateena, laakiin waad ogeydena mas-uulaad u qabteen, mas-uul maaha. Soo maydaan garan. Waa wixii uu samayn lahaa nacabku. Guushiinuusan ogolayn, nabadgelyadiisun ogolayn, wanaaggiinuusan ogolayn, waxaad u tihiin buusan ogolayn. Abgaal iyo Mursade wanaagooda iyo waxay isku leeyihiin buusan aqoonin. Waxaana aaminsanahay inuusan dhiig ulahayn anigu sida la ii sheego ka aamin odayaasha. Sidaa darteed maxaa laydinka rabaa? Dameer daalin oo raradiida inaad u meel wax dhigataan saa iskaga dhicin lahaydeen. Dulligan diindiidka ana inaad iska dhicisan dhulka iyo dadkaba ka xoraysaan, labadaba laydinka rabaa. Hantideedu waa leedihiin, muruqeedna waa leedihiin, inaad is ururisaan laydinka rabaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa iyo waxaan iska dhaafay inta waraabaha taagan Ceelbuur, waraabo Ceelbuur ku qaada ilaa Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bergaan, inta waraabaha ka xoreynaan dameeraha waxaan ugu tegi karnaa ilaa Masagaway baan dameeraha ka xoreyn karnaa. Haddana dameeraha iyo waraabaha haddii aad tirahdaan dhinac kale aanu dhigana, waxaan leeyahay niman yahow, waraabuhu wuxuu cuno, hadda nin weyna wax la weydiiyaa, waraabuhu wuxuu cuno hilibka dameerku ugu jecel yahay, anigu maaqan wuxuu ku jecel yahay. Weligiiba hilib u dhadhama oo macan waa dameer raradiida. Raradiidka maxaa yahay? Dameero waxaa jira duurjoog ah, hilibka uu ugu jecel yahay waa dameerka duurjoogga ah ee dullaysan ee dhibaatada wada, ee haddii Ilaahay kuu ron yahay carruurta uga istaaga, ee haddii Ilahay kuu ron yahay qaaqda badiya. Marka waxaad yeeshay, waxaad tirahdaa waraabe, waraabo waa cuni taqaanaa, maxaa ahay, waraabe dameer waa cuni taqaanaa, ee dameer u tooghay kugu soo socda duulaana iyo wuxuu kuu soo wada doono, ama dalka ka guura oo baxa oo imay iyo tolkiinu taga ilaa iyo Hawiye Case, halkaa la yidhahda Hawaas aada, ama dhabardaacadan looma baahnay. Rag yahow, intay istaagteen is ururiyo, labada dhinacba u taagnaada, labada dhinacba u taagnaada. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war niman yahow, war maxaad siyaasi ka tihiin haddaadan samaysan karina kudla Soomaaliyeed oo aad waxaan kula xisaabtantaan bahalkan? Sideedaba siyaasigu waxaa la rabaa markuu meel galo inuu isagu isku koobnaada lama rabo. Waxaa la rabaa in uu talada inay Murursado kaliya ku koobnaato lama rabo. Siyaasiyiinta waxaan sheegayaa, ragga xildhibaanada waa in ay Dhulbaanta yeeshaan oo helaan, oo haddii la kuray Isaaq helaan, oo haddii alla idinkeeda Abgaal bar helaan, oo Habargidir bar helaan, oo Raxan Weyn helaan, oo Ogaadeen helaan. Waa inay dadkaa helaan. Waa in aad kudla samaysataan. Maxaad siyaasadda? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan anigu xildhibaan ahaan lahaa, uqsimu billaahi alcadiim inuusan Xasan Sheekh saan ahaadeen, ousanna sidaan ousan u fookaaxeeyeen. Wallaahi uusan u dhuuso badnaadeen iyo billaah, wallaahi uusan u dhuuso badnaadeen. Waa aqaana anigu dameer haddii lay kuuran qaaq qaaq brr yidhaahdo, wallaahi iyo billahi afkaan xiri lahaa ama dabadaan xiri lahaa, labadaan mid xiri lahaa, haddaan labada xiri waayo, wallaahi oo billaah. Laakiin ayaan daro, waa la toogtooga yaa, waa la toogtooga halkaasay maray. Waxaasaa mas-uuliyadda inoo haya. Waxaan rabaa marka si aan lasii lama sii ahaa doono, laakiin waxaad ogaataan, mid ogaada horta, wiilasha waxaa ka soo baxay oo waxaad ogaataan sida maa beri dhaweyd loo ildaraa looma alala, looma hee alala. Aan is ururino, hubkeenna urursano, ciidamadeenna urursano, rasaasteenna gadano, weliba isaga ka gadano. Xasan Vijay Kumaarka naftarkiisa ka gadanaynaa, ilan musuq maasuq iyo xaano cunaa iyo badar iyo beeso halkaasoo waxaa soo taagay adeegaan ka gadaynaa. Maxaa badan wey qoryahana waa iibsanaynaa, rasaastana iyagaan ba ka gadaynaa. Waxna siiya dhihi mayno. Ma ninka wabxa aad weedaan, ma ninkaanan dhahaynaa ifka wallaahadan ku noolaataynina iyo billahi hadduu idinka wada qaadi karo nafta. Colaad, cuqdad, jiradii hore, warmihii hore baa weli ku yaalla. Hadda warmahaasna waa doqonoo ma oga inay dulmiga dameer sidaanoo faaqira ay ka bilaaban jirtay, dabeetana waran ku dhici jiray, faraskuna gurxami jiray. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war is ururiya oo hala aada meesha dhulkana hala xoreeyo, iskana ilaaliya inaad aamintaan kuwa le yaan la hadlin shibaa layska yidhaaho. Waa doqonnimo kaleeto iyo macidaa intaa la eg, macidaa intaa la eg wax u aamusnaanayaan garanay. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Xasan Macallin inaan halkan kala hadlo. Xasan Macallinow, adiga iyo Xuseen Macallin, waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Horta niman Murursada ahaa tihiin, niman Sabdi ahaa tihiin, niman Majaba ahaa tihiin, niman Abakar ahaa tihiin, niman Maxaad Xasan ahaa tihiin. Haddaad garan weydaan oo rumaysan weydaan, waa idinkugu dhaaranaya oo wallaahi bilaahi tallaahi Maxay Xasan haa tihiin, Murusadaa tihiin. Idinkama muuqatee murusadanimadeena muujiya oo xuquuqda ay dadkani leeyihiin. Gunnimo looma noolaado, gobonnimo ku noolaada. Intaasaan leeyahay. Idinkumaynaan qaadan sidan aad tihiin, idinkuma qaadan inaad inta shaqa heshaan iska farfariisataan Ee aad tolkiina gadaal ka xun yahay oo ka dhibaataysan yahay, gun meeshan fadhida unbaa tiina, gob mihidin. Waxaad heli kartaan kursiga aad ku fadhidaan inaad gob ku ahaataan. Sidaas darteed idinkumaynaan qaadan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdikariin Cali Kaar oo ka aamusay wixii oo hadalladiisi joojiyo, waryaan gun aragoon aamusin hadalkiisii ka dhigay. Waxaan rabaa oon hadalkayga kusoo gabangabaynaya, kusoo gaabinayaa, Xasan Macalinow, adiga iyo xildhibaanada siyaasiyiinta ah, haddii Ilaahay ku leeyahay, ganacsatada, aqoon-yahanada, haddii aan leeyahay dhaqanka, war intay isu wada tagtaan, niman yahow, dadkaasna ha la xoreeyo, nacabkaana ha la iska jiro, meel wax loo dhigto. Sidaasaan idin farayaa dhammaantiina, waana idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.